Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Aboorey oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ku waayeen mid ka mid a geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaasha diiday Al-Shabaab in ay sii wadaan gumaadka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, mid ka mid a halyeeyadii ay ugu jeclaayeen ciidanka qaranka, gaar ahaana ciidanka la yidhaahdo Danab oo ah kumaandooska Soomaaliya. Allah u naxariistee taliye Asad Cismaan Afrax oo isaga oo u gurmanayay ciidan Soomaaliyeed kana ambabaxay Aadan Yabaal, maanta ku geeriyooday dagaalkii maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab jabka lagu gaarsiiyey ee ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Aboorey oo ka tirsan Hirshabeelle. Haddaba kumuu ahaa taliye Asad Cismaan? Maxaan ka naqaanaa taariikhdiisa ciidanka iyo ku biiritaankiisa? Ee markii hadda uu weerarka ka dhacayay Aboorey ku geeriyoonayay halkee ayuu ku magacawnaa? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku falanqeyno. Soo dhawaada daawadayaal. Allah u naxariistee taliye Asad Cismaan Afrax waxa uu ahaa taliyihii ururka 663aad ee kumaandooska Danab, waxaana hadda markii uu ka qaybgelayay howlgalka Hirshabelle ka dhacayay uu ku magacawnaa inuu xukumayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka Danab taliskooda ku sugan magaalada Gaalkacyo. Laakiin maadaama Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay soo rogaal celiyeen oo Hirshabeelle deegaano ka mid ah weeraro gaadmaha ay kusoo qaadayeen, ciidanka xoogguna halkaasi ay howlgallo ka wadeen, waxaa la sheegay in looga maarmi waayey in Allah u naxariistay taliye Asad loogu waco Hirshabeelle si mar kale uu cashar ugu dhigo argixisada Al-Shabaab. Taliye Asad waxaa intii uu noolaa uu caan ku ahaa, islamarkaana ciidanku ay ku yaqaaneen in uu maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab deegaano badan ka xoreeyey. Si gaarana waxaa la sheegaa oo ciidanka iyo saraakiisha yaqaana ay nala wadaageen in dagaal ay isaga hor yimaadeen ciidanka Allah u naxariistay taliye Asad uu hogaaminayey iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, marnaba aanay guul gaarin Al-Shabaab oo mar kasta ay isqabtaan libinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhankooda ayay ahayd. Waxaana uu ku tilmaamnaa oo ciidanka iyo saraakiisha yaqaana ay ku sheegeen inuu ahaa nin geesi ah, ciidanku ay aada u jeclaayeen, aadna hogaamintiisa si fiican ama si weyn ay ugu kalsoonaayeen geesiyaasha uu la howlgelayay. Haddaba taliyaha Allah u naxariistee inta aanu ciidanka kusoo biirin waxa uu ahaa aqoon-yahan dalka dib ugu soo laabtay. Taariikhdiisa waxaa ku xusan inuu ahaa double master. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay isagoo aqoon-yahan ah, waxa uu markiiba ku biiray ciidanka la yidhaahdo Danab oo markaasi la qorayay. Kadibna maadaama uu ahaa nin aqoon-yahan ah, geesi ah, waxaa saraakiisha ciidankaasi hogaaminayay ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay u dooratay Allah u naxariistay taliye Asad inuu ka mid noqdo ciidan ama dhalinyaro markaasi loo qaadayay dalka Maraykanka si halkaasi tababaro ay ugu soo qaataan. Tababaro kala duwan ayuu soo qaatay oo dhanka ciidanka ah. Muddo ayuu Maraykanka ku noolaa, dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Marar kala duwan ayaa xilal ciidanka Danab dhexdeeda looga magacaabay. Hirshabeelle ayuu marar kala duwan ka howlgalay. Hadda markii uu dhimanayana waxa uu ku magacawnaa inuu ahaa taliyo ciidanka Danab, gaar ahaana taliskooda Gaalkacyo ku sugan maamulayay. Laakiin maadaama dagaalada Hirshabeelle ay soo laalaabteen ee ay isagu rimaanayeen Al-Shabaab iyo sidaas oo kale geesiyaasha qaranka, mar kale ayaa loogu yeeray inuu Hirshabeelle dib ugu soo laabto. Saaka markii uu dhimanayay waxa uu gurmad ka ahaa Aadan Yabaal, halkaas ayaa isaga iyo ciidan la socday ay ka tageen, Al-Shabaab ayayna ku fara saareen deegaanka la yidhaahda Aboorey, isagoo difaacaya shacab Soomaaliyeed, diidanna maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab inay sii wadaan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan, ayuu go'aansaday inaanu marnaba dhabarka xijin oo naftiisa iyo dhiiggiisa u huro sidii dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba loo badbaadin lahaa. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa, ciidanka aadka looga jeclaa, Al-Shabaab meelo badan ka xoreeyey ee ku shahiiday dagaalada Al-Shabaab lagula jiro ayuu ka mid noqday Allah u naxariistee taliye Asad Cismaan Afrax oo ciidanka Soomaaliyeed caawa ay markaasi sargaal kastoo alla hadasho uu kuu sheegayo inuu ahaa nin ay ciidanka aada u jeclaayeen, akhlaaq badan. Akhlaaqdiisa ayaana kaliftay bay yidhaahdeen saraakiisha qaar in darajooyin kala duwan ciidanka dhexdeeda ama xilal kala duwan uu ka qabto. Sidaasi oo kalena waxa uu ahaa geesi, mar kastoo Al-Shabaab isqabtaanna waxa uu ku suntanaa in libinta dhankiisa ahayd. Allah u naxariisto taliye Asad. Dabcan waxa uu kasoo jeeday Hirshabeelle, qoys ahaanna waxa uu markaasi kasoo jeedaa caa'ilo inta badan ku tilmaaman geesinimo iyo inay iyagu hormuud u yihiin halganka maleeshiyaadka Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Sidaas oo kalena waxa ay dhalinyarada beesha uu ninkan kasoo jeedo ay hormuud u yihiin xilligan dagaalada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee looga soo horjeedo, waxaana ay qaraabo dhow yihiin Allah u naxariistay taliye Asad.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, oo aan ognahay in muddo dhowr bilood ah uu furumaha hore ee dagaalka u taagan yahay dhiirigelinta ciidanka iyo hogaaminta dagaalada maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab lagula jiro. Allah u naxariisto sargaalkaas. Dhammaan ciidamada qalabka sida, saraakiishooda iyo dhammaan ciidanka Soomaaliyeedba waxa ay ummadda Soomaaliyeed uga tacsiinayaan geerida ku timid Allah u naxariistee taliya Asad Cismaan Afrax, oo ka mid noqday geesiyaasha dhiigoodu huray xoreynta dadka Soomaaliyeed iyo ka hortagga gumaadka ay wadaan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab.